Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo khayr badan oo aad iyo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa dib noo kulmiyey inagoo idiin wado muuqaal cusub. Ilaahay hanoo siyaadiyo nimcooyinkiisa, intaan haysanin Allaha siiyo, intii walaal ee xanuunsan Alle subxaanahu watacaala ayaan oga baryaynaa caafimaad taam inuu siiyo, intii kurbaysanna kurbada Ilaahay ka feedo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isku dhiirigelino in aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa dhowr qiso, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka laga arkay Suuratul Faatixa iyo mucjisooyinkeeda, iyo dad ka daalay inay isku daaweeyaan daawooyin kale oo arrimahoodii aad isugu xirxirnaa, laakiin markii ay akhristeen suuradan Ilaahay subxaanahu watacaala ka kaafiyey wax walba oo idil oo kasoo haray suuradan. Haddaba qisooyin dhowr ah ayaan idinla wadaagi doonaa maanta. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan aad iyo aad u xanuunsan jiray ama xanuun aan ka dareemi jiray dhabarka. Xanuunkan wuxuu ahaa xanuun i daa'imay oo i laasimay, mar walba dhabarka aad ayuu ii xanuuni jiray. Waxaan maleyn jiray dhabarka inuu ikala go'i rabo. Waxaan go'aansaday markii dambe inaan isku daaweeyo Suuratul Faatixa ama Alxamdulilaahi Rabbilcaalamiin. 7 mar ayaan akhrin jiray. Markii aan laasimay suuraddaas in aan 7 mar akhriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii waa iga qaaday, waxaana caafimaaday caafimaad taam ah. Xanuunkii i hayay muddo sanado ah, markii aan akhriyay Suuratul Faatixa oo 7 mar aan maalin walba isku akhrin jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii waa iga caafiyey, weliba caafimaad taam ah, mar dambe iguma soo noqonin. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkana wuxuu yidhi, waxaan rabay in badan inaan guursado, laakiin mar walba markii aan guursado guursan maago oo aan wax isku duduwdo ayaa waxaa dhici jiray dulduleelo aad iyo aad u fara badan. Waxyaalo aan ku tashanayay ayaa si kale iga noqon jiray. Sidaas ayuu mar walba guurkayga ku dibdhici jiray. Muddo ayaan arrintaas igu dhacday oo guurkii gabadhii aan rabay inaan guursaday sidaas igaga baaqday. Waxaan dareemay marka dambe arrinteeda inay caadi ahayn, waxaana go'aansaday inaan isdaaweeyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa i haleeshiiyey inaan akhriyo Suuratul Faatixa. Markii aan akhriyay Suuratul Faatixana, Ilaahay arrimahayga waa ii kala furfuray oo guurkaygii hadda waa uu dhacay. Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Waxay tiri gabadhan, meeqa ayaan ku laalaabtay dhakhtar, sababtana waxay tahay xanuun caloosha iga haleelay. Mar walba waxaan dareemi jiray calool xanuun, dhakhtar ayaan ku laalaaban jiray, daawo ayuu iisoo qori jiray, waan isticmaali jiray, laakiin xanuunkan ma ahayn xanuun iga tagayo oo muddo kadib waa uu igu soo noqon jiray. Calool xanuun ayaan dareemi jiray, aad ayaan u shubmi jiray, mana garanaynin sababta igu keenayso. Dhakhtarka markii aan tagana wuxuu ii sheegi jiray gooryaan calooleed inuu i haayo, daawo ayuu iisoo qori jiray, laakiin xanuunku wuxuu ahaa mid uun igu soo noqdo. Waxaan nafteyda ku iri, maad isku daaweysid Suuratul Faatixa? Ilaahay ayaa i haleeshiiyey, waxaana akhriyay 7 mar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey caafimaad aan cudur ka dambeynin. Alxamdulilaah, ilaa iyo maanta waan akhristaa Suuratul Faatixa, waayo qiimaheeda ayaan ogaaday. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, muddo 11 sano ah ayaa waxaan la jiifay xanuun. Xanuunkaas wuxuu iiga hayay dhanka iyo madaxa. Madaxa ayaa mar walba i xanuuni jiray, wuxuuna i hayay xanuunkaas muddo 11 sano ah. Wuxuu ahaa xanuun aan u dulqaadan karin. Marmarka qaar waxaan isdhihi jiray, ma madaxa ayaa ku qarxi rabo? Xaaladeedina aad iyo aad ayay u adkeyd. Waxaan ahaa qof mar walba isticmaalo kaniiniyada xanuun baabi'iyaasha sida baristamoolka oo kale, laakiin hadda heer waxaan gaaray kaniinigii aan la qabsaday oo uu waxba ii tareynin. Madax xanuun waali ah, qofkii agteeda joogo ama ilmaha waxaa laga yaabaa inaan wax ku dhufto ama aan dilo haddii ay hadlaan, waayo madaxa ayaa zaaid ii xanuunayo, waxaana ka baqaa inuu i qarxo.
Daawo waan isku waday, xanuunkan 11 sano ayuu i haayay. Dhakhaatiirtana waxay igu sheegeen nooc madax xanuunka ka mid ah oo daran inuu i haayo. Kaliya daawadeydana ay tahay xanuun baabi'iyahaas inaan qaato. Aniga waxaan dareemay xanuunkan haddii uu isii haayo ugu dambeyn in aan waalan doono, waayo haddaba xanuunkan ma ahan xanuun fiyoobi aan ku tilmaami karo. Waa xanuun hadduu madaxa i xanuuno, hadduu cunug yar agteeda ka hadlo, xitaa mindi haddii aan haayo ama wax halis ah haddii aan haayo, aan ku dhufanayo qofkaas agteeda joogo oo aan rabo agteeda inaan laga hadlin oo qof ii soo dhawaado uu jirin. Xaaladeyda ayaan u cabsaday iyo nolosheyda iyo meeshii aan ku dambeyn doono, maadaama 11 sano aan dhakhtar iyo ka daba wareegayay. Waxaan go'aansaday inaan isdaaweeyo, waxaana isku daaweeyey muddo kooban oo isbuucyo ah Suuratul Faatixa ama Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. 7 mar ayaan maalin walba akhrin jiray, koob biyo ah ayaan ku akhrin jiray, kadib waa cabi jiray. Muddo isbuucyo ah markii aan waday, alxamdulilaah, madaxii waa ii fiicnaaday. Kaniini dambe uma baahanin, wax badan wax dambena uma baahanin, xanuunkiina mar dambe igamuusa soo noqonin. Alxamdulilaah, taas waxay ku dhacday Ilaahay fadligiisa iyo fadliga Suuratul Faatixa ama Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Suuradaas ayaan koob biyo ah ku akhriyay 7 mar, kadibna waan cabi jiray. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaa iga dhimatay hooyaday. Hooyaday aad iyo aad ayaan u jeclaa, nolosheedii oo idil ayaa ku tiirsanayd. Hooyaday markii aan waayay, maskaxdeyda si ayay noqotay oo khafiif khafiif oo kale ayaan ka dareemay. Waxaan dareemay waswaas fara badan. Waxaan dareemay habeenkii inaan soo naxo, habeen kasta anoo ku riyoonayo anoo dhimanayo. Nolosheydii dhan si kale ayay noqotay. Aniga maskaxdeydii waxay noqotay qof aan dhammaystirnayn ama qof si un fudeed u dhacay ayaan noqday. Maanta dhan waan walwalayaa. Habeenkii haddii aan seexdo waxaan ku riyoonayaa anoo dhimanayo, anoo saan eh. Waswaas ayaan ka bixi waayey. Laakiin markii aan laasimay oo aan akhriyay Suuratul Faatixa, alxamdulilah, Ilaahay waswaaskii waa iga qaaday, niyadeydii waa ii xasiliyey, niyadeydii waa ii degtay. Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisii ayaan ku qancay. Hooyadayna waxaan dareemay adduunyadan meel ka qurux badan inay joogto, ayna la joogto qof aniga iga jecel oo ah Alle subxaanahu watacaala agtiisa inay joogto, oo adduunyada iyo dhibkeeda iyo mushkiladeeda ee hooyaday ka baxday. Sidoo kale wiilkan wuxuu yiri, waxaa i haayay xanuun oo xididada ah iyo murqaha iyo kala goysyada ayaa aad ii xanuuni jiray. Markii aan akhriyay Suuratul Faatixa, xanuunkaasne alxamdulilaah waan ka fiicnaaday. Qisadeena xigta maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan lahaa uur, uurkeyga wuxuu ahaa 8 bilood. Uurkeyga 8 bilood ayuu ahaa. Intii hore cunugayga dhaqdhaqaaqiisa waan dareemi jiray, laakiin si kadis ah ayaan waxaan ku waayay cunuga dhaqdhaqaaqiisa. Markaad hooyo tahay, aad uur leedahay, weliba bilooyinka dambe aad ku jirto, cunugaaga dhaqdhaqaaqiisa maalin oo kale waa macquul, laakiin in muddo ama dhowr maalin haddii aad dareento inuusan cunuga dhaqdhaqaaqaynin, waa xaalad halis ah. Waayo cunuga miyuu dhintay, ma xaalad kale ku dhacday, ma garan kartid. Waxay tiri, aad ayaan u walwalay, manaan haysanin lacag aan isbitaal ku tago oo aan kusoo hubiyo cunuga xaaladiisa. Anigoo aad u murugsan oo cunugayga ka walwalsan ayaa waxaan akhriyay Suuratul Faatixa 80 mar. 80 mar ayaan akhriyay Suuratul Faatixa anigoo gacanta marinaya caloosheeda. Alxamdulilah, markii 80aad markii aan saas u akhriyay ayaa waxaan dareemay cunugeyga inuu dhaqdhaqaaqayo, weliba dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fiican oo aan si waadix ah u dareemi karo ayuu ii dhaqdhaqaaqay. Alxamdulilah, toos ayuuna iigu soo noqday dhaqdhaqaaqa cunugeygii. Aniga ma awoodin lacag aan dhakhtar ku tagay isbitaal, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ayaaba iga kaafiyey inaan dhakhtar iyo isbitaal aadin. Cunugeyga dhaqdhaqaaqiisiina sidii normalka aan u dareemi jiray ayuu iigu soo laabtay. Alxamdulilah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisooyinkeena maanta ee ku saabsanaa Suuratul Faatixa ama Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin intaas ayay inoogu ogyihiin. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad barakadeeda iyo fadligeeda aan lasoo koobi karin, waa suurad daawo ah. Meel kastoo aad ku xanuunaysa haddii aad suuradaas akhriso, Muhiimadana ay tahay aad u niyeysato in Ilaahay kugu caafinayo. Waa bilxaqiiq, waa bil shaki la'aan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu caafinayaa biidni illaah. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.